Aragti suuban, akhyaarta nala socota meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Halkani waa channelka Barrow Show. Waa 7da bisha Abril sanadka 2026. Caawa gobolka Bariga Dhexe waa loo baqayaa marka la fiiriyo xiisadda meesha ay taagan tahay, hanjabaadaha baxaya iyo weliba digniinta ay labada dhinac isdhaafsanayaan. Trump waxa uu leeyahay dalka Iiraan la yidhaahdo caawa ayaaban gidigay soo gabagabaynaya, waana bedelayaa weliba xukunka iyo nidaamka kacaanka ee Jamhuuriyadda, halka uu yidhi ilbaxnimadii adduunka caawa waynu ku aasi doonaa waddanka la yidhaahdo Iiraan. Muxuu adeegsan doonaa tolow? Ma gantaalo gooniya ayuu ugu talagalay inuu sameeyo oo halkaasi ku duqeeyo? Ma nuclearka ayuu u isticmaali doonaa qaab fudud sida uu tilmaamay? Muxuu yahay waxyaabaha sida gaarka ah Trump uu ugu hanjabayo? War baan arrintaa idinka siin doonaa. Dalka Turkiga dhimasho iyo dhaawac ayaa maanta ka dhacay markii la weeraray qunsuliyadda Israa'il ay ku leedahay magaalada Istanbul. Wasiirka amuuraha gudaha ee waddanka Turkiga war buu ka soo saaray arrintaasi. Yaa ka dambeeya weerarkan? Qaabkeena loo qorsheeyay? Barnaamijka ayaan kuugu hayaa oo aan ku faaqidayaa. Ciidamada ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraanna waxay leeyihiin haddii awoodda Trump ay tahay mid aan caadi ahayn, dunida waxay baran doontaa tan Iiraan iyo weliba waxa dhici doona. Waddanka Bakistaanna waxa uu leeyahay aad baan uga xunnahay tallaabooyinka dowladda Iiraan ay ku dhaqaaqayso ee ku saabsan dagaalka gobolka. Si gaara waxay dowladda Bakistan uga xumaatay weerarada lagu qaadayo waddanka Sacuudiga. Talow mayay isgedisa dowladdii Bakistan ahayd haddiiba la diiday in ay noqoto dhexdhexaadin oo labada dhinac ay isku ballansanayaan dagaal iyo duqaymo hor leh oo gobolka Bariga Dhexe gelgela? War baan kaa siin doonaa iyana arrintaasi. Duqaymo ayaa ka dhacay meelo kala duwan. Trump waxa uu bilaabay durbaba inuu weeraro ku qaado jasiiraddii istaraatiijiga ahayd ee dowladda Iiraan ee 90% ay ka dhoofisay shidaalka waddankaasi. Netanyahu qudhiisa waa hanjabaya, waxna uu leeyahay caawa igu soo fiiriya goobaha kaabayaasha korontada ee waddanka Iiraan, waan mugdiyeyn doonaa, oo ciidamadii weerari lahaa waa la diyaariyey, waxaana ay diyaar u yihiin inay tallaabo qaadaan. Gobolka Bariga Dhexe maalmahan wixii dhacayay ee dagaalkan u haysanay, hanjabaadaha baxaya marka lagu akhriyo, waxay u ekayd qaybta hore ee falaashka ah, filin hordhaca oo la soo waday caawa in la jilo. Masraxii tiyaatarka gobolka Bariga Dhexe caawa ayaa dagaalka lagu ciyaaraya. Soo dhowaada. Haddaba saadaasha iyo waxa khubaradu ay faaqidayaan ayaan si gaara halkan ugu falanqayn doonaa. Kusoo bira YouTube-ka oo subscribe. Waayahay, gobolka Bariga Dhexe markaaad fiiriso luuqadda lagu wada hadlayo waa ka gudubtay tii diblomaasiyadda iyo tii xal raadinta weliba. Trump sheekadiisa waa ludda jecli laga jecli, sababtuna waxay tahay hadallada uu jeedinayo oo marna u ekaanaya in baarka sare uu ka gaaray carada iyo weliba in uu tallaabo qaado inay tahay muhim, halka dhinaca kalena uu ku fasirayo, waa Trump, in weli wadahadalka uu furan yahay oo xal la gaari karayo ka hor inta aanay xeri iyo fandhaal kala dhicin marka la aqriyo hadalladiisa. Laakiin aan ku weydiiyo, dagaalka ee muddada dheer ka soconaya waddanka Iiraan oo ay isku bahaysteen ciidamada Maraykanka iyo kuwa Israa'il, Trump iyo Netanyahu miyay ku faa'iideen mise waxay sasabayaan weli dadkooda oo ay leeyihiin goole ayaa la gaaray? Warbixin taxliiliya uu qoray telefishinka Aljasiira waxa uu leeyahay iyadoo dagaalka u dhexeeya Maraykanka iyo Israa'il oo isku barbar ah iyo Iiraan oo dhinaca kala taagan uu galay toddobaadyo badan, waxaa su'aal weyne ka taagan tahay ma dhabba in ay guul gaareen hogaamiyaasha Maraykanka iyo Israa'il? Su'aashan oo noqonaysa mid istaraatiiji oo u baahan si qoto dheer in loo fekero. Waxa uu leeyahay telefishinku madaxweynaha dalka Maraykanka iyo ra-iisul wasaaraha Israa'il Netanyahu labadaba waxay si cad ugu dhawaaqeen inay gaareen guulo isdabajooga, iyagoo tilmaamay in ay burburiyeen goobo military, xarumo nuclear oo dowladda Iiraan ay leedahay, kaabayaal dhaqaale iyo weliba goobo laga tuuraya gantaalada. Waxay sidoo kale dhinacyadan sheegeen in ay burburiyeen ciidamadii cirka, dhulka iyo kuwii badda ee waddanka Iiraan. Dhammaan marka su'aalahaasi la isu geeyo.
Iyo sheegashooyinka waxay khubarada istaraatiijistayaasha ah ee dagaalku ay ku fasirayaan guud ahaanteedba hadallada Trump ka soo baxaya iyo Netanyahu inay yihiin kuwo lagu dhisa aragti siyaasadeed oo xabakama jiraan ah, waa sida ay leeyihiin. Iiraan weli waxay awood u leedahay baa la leeyahay inay iska difaacdo weeraro jawaab ah oo ay fuliso. Qaar ka mid ah xarumaha nuclearka muhiimka lama xaqiijin in si buuxda loo burburiyey. Dagaalku weli ma dhammaan, iyadoo Maraykanka xitaa uu ka hadlayo suurtagalnimada in la kordhiyo weerarada. Xiisada gobolka kusii fidaysa sida Lebnaan, Ciraaq iyo saameynta oo aada u ballaaran. Marka qodobadaasi oo dhan laisku akhriyo, waxay u eg tahay dowladda Iiraan inay tahay cidda guulaha gaartay, inkastoo khasaaraha ka soo gaaraya dagaalka uu aada u badan yahay. Waayahay, hadalka Trump intaanan u tegin, bal aan ku geeyo maanta iyo Turkiga waxaa ka dhacay. Magaalada Istanbul ee wadanka Turkiga waxaa ka dhacay weerar xoog leh. Waxaa la weeraray qunsuliyadii halkaasi ay ku lahayd Israel. Ilaa iyo saddex qof ayay wararku tilmaamayaan inay weerarkan qaadeen, kuwaasi oo ka yimi magaalada la yidhaahdo Izmir, islamarkaana duqaymaha iyo weliba tallaabooyinka ay qaadeen aada loogu yaqaanay. Maanta inay tahay mid aada u kulul marka Turkiga xaaladiisa lagu qiimeeyo. Ugu yaraan saddex qofood ayaa la dilay, halka laba askari oo boolisa ay ku dhaawacmeen, kadib markii iskahorimaad hubaysan uu ka dhacay magaalada Istanbul, meel ku dhow dhismo la sheegay inay ku dhowdahay qunsuliyadda Israel ee halkaasi ku leedahay. Wasiirka amuuraha gudaha ee Turkiga ayaa sheegay in ciidamada ammaanku ay la tacaaleen saddex qof uu ku tilmaamay argagixiso, kuwaasi oo rasaas ku furay booliska ku sugnaa agagarka xarunta ee aagga lasoo weeraray. Waxa uu leeyahay saddexdii qofoodba waa laga takhallusay oo ciidamada wadanka Turkiga ayaa gaarayba guulo xoog leh. Waxaa la tuhmayaa mid ka mid a ururada sida weyn uga soo horjeeda dowladda inay ka dambeeyeen tallaabooyinkan xoogga leh ee la qaadayo. Madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump, isagoo aada u caraysanaya warbaahinta ka soo hor muuqday, waxa uu leeyahay: "Caawa xadaaradii ilbaxnimadii dowladda Iiraan ayaan aasi doonaa," oo macnaheedu uu ka dhigan yahay ku dhowaad 50kii sano ee kacaanka islaamiga ah uu ka shaqaynaya halkaasi caawa ayaa xididada loo siibi doonaa. Madaxweynaha wadanka Iiraan Mascuud Pezeshkian oo isna hadle waxa uu yidhi: 14 milyan oon aniga ka mid ahay ayaa boobaha iyo weliba booshka qaadan doonta caawa, oo wadanka qiimihiisa iyo ilaalinta sharafkiisa ayaa loo istaagi doonaa sidii lagu difaaci lahaa. Labada madaxweyne waa hanjabeen, waxbana layskuma reeban doono. Marka la eego masraxa dagaalka ee gobolka Bariga Dhexana, xiisad cusub ayaa ku soo korortay. Dhinaca la yidhaahdo Israel waxay leeyihiin: "Caawa inoo eega, innaga ayaaba burburin doona kaabayaasha korontada iyo dhaqaalaha ee wadanka Iiraan." Haddaba aan eego warka uu bartiisa Truth Social uu ku qoray Trump oo si weyn haatan loo hadalhayo. Qoraal uu ku daabacay bartiisa Truth Social, Trump ayaa yidhi in xaaladda Iiraan ay gaartay heer halisa, isagoo xusay in isbeddel ballaaran oo nidaamka ah uu dhici doono, islamarkaana ay noqon doonto mid ka sheekee ah oo kacaankii waddankaasi ka jiray wixii caawa ka dambeeya uu noqon doono taariikh laga sheekeeyo. Waxauu yidhi: "Ilbaxnimada oo dhan caawa waan aasi doonaa. Maraykanku waxa uu gaaray isbeddel buuxa oo nidaamka Iiraan lagu sameeyo. Isbeddelka waxa uu horseedi karaa dhacdo weyn oo taariikhi ah." Talow ma dib baa loo xasuusan doonaa wixii Hiroshima iyo Nagasaki ka dhacay oo Jarmal Jabaan ah, markii dowladda Maraykanka halkaasi ay ku tuurtay qumbulado nuclear ah, xilligii sida weyn dagaaladu ay uga socdeen adduunka? Inkastoo uu sheegay in uusan rabin burburka heerkaas ah oo taariikhdiisa lagu qoro, waa Trump, haddaba waxa uu ku tilmaamay in ay u badan tahay inay dhici karayso, waayo dowladda Iiraan ayaa diiday buu leeyahay wax wada hadala in la galo. Hanjabaadan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo dagaalka u dhexeeya Maraykanka iyo Israa'il oo dhinaca iyo Iiraan oo dhinaca kale joogta uu soo taxnaa tan iyo 28-kii Oktoobar ee sanadkan aynu ku guda jirno. Kumanaan qof ayaa ku naf waayey. Iiraanna waxay ku jawaabaysaa gantaalo xoogan oo runtii awooddeedu ay aada u sii kordhaysay. Trump maalinba saacado ayuu qaban jiray, hase ahaatee waxay noqdeen kuwa shaqayn waayey Oo guud ahaantoodba burburay. Haddaba haddii aan adiku weydiiyo sida xaaladan ay tahay iyo weliba dagaaladan dhacaya, ma kula tahay dalka Iiraan si fudud in looga guulaysan karo? Maxaase lagu tilmaami karaa mustaqbalka haddii dagaalkan uu sii xoogaysto, xilli Ruushka, Shiinaha, Waqooyiga Kuuriya iyo dalal badan ay leeyihiin war Trump oo usha dhexda qaba, nin walbaahi awoodiisa cidda uu ka taagwan yahay yaanu ku maqoonin? Aad baad u mahadsantihiin. Waanu eegi doonaa wararkan iyo wixii soo kordha. Caawa xiisadu waa culus tahay gobolka Bariga Dhexe. Waxbaa isbedeli doona haddii aan dadaalada diblomaasiyadda ee hadda socda si deg dega loo qaabayn. Halkan baan kuugu sheegi doonaa YouTube-ka kale Cabdilcasiis Barrow iyo barta Facebook, saddexdaa meel indhaha ku hay si aysan macluumaadkan kuu dhaafin, innagoo weliba taxliilinta gaarka ee aqoon-yahankana ku dari doona duqayntan iyo weerarka Trump uu ku hanjabaya waxay ka dhignaan karto. Soo dhawaada, aad baad u mahadsantihin.